Agaasimihii garoonka. Runtii waajibka dawliga ah ee saaran saraakiisha joogta halkan waa guteen, waana kasoo baxeen. Iyagaa loo igmaday inay ilaaliyaan waxa soo gelayo iyo waxa ka baxaya halkan. Sida muuqatana, marka lawaaix qaanuuni ah oo dowladeed ee jirto, ku-xadgudubkeeda waxaa ka dhalanayo dembiga ka dhalanayo. Waxa ugu yarna waa in lagugu ciqaabo in wixii aad keentay, wixii aad doonta aad kasoo bixiside, in la baabi'iyo oo wax ka imaanayo, iyo in lagu raad joogo oo lasoo helo qofka ka mas-uulka ah arrintaas. Sidaa darteed waxaan amar ku bixinayaa in la baabi'iyo marka hore alaabta halkan taallo, qaadka halkan yaallo in la baabi'iyo, si deg degana loo baabi'iyo inta ay joogaan dadka halkan isugu yimid oo marar ka wada noqonayo baabi'inteeda, iyo sidoo kale in tilaab adag laga qaado cidda ka mas-uulka ah in alaabtan, in qaadkan uu soo dego yimaado. Waxaan sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba aan siinayaa fariin ah in la raaco lawaaixda iyo wareegtooyinka dawliga ah, gaar ahaan hadda waqtigan xasaasiga ah wareegtada ka soo baxdo amba soo jeedinta ka soo baxdo wasaaradda caafimaadka in loo hoggaansamaa waa waajib, waa waajib sharci ah. In laga hor yimaado, lala yimaado afcaal ka hor imaanaysaana waxay dhalinaysaa tillaabooyin ciqaaba inay saarmaan qofka arrintaa ku kaco. Waxaa lamid ah, sida aad ka warqabtaan, isutagyada iyo kulanada iyo in la xaadiro meel si iyadoon la haysan adawaadkii loogu talagalay in lagu dhowrsado. Waxaan rajeynaya marka in tillaabooyinka la qaato. Qofka keene qaadkan oo ummadda haliseynayana ummaddu way garan kartaa, waana la cabiri karaa inuusan niyo wanaagsan lahayn. Waxaan rajeynaya in laga waantoobo howlaha noocan oo kale ah, booliiskuna inay tilaab adag ka qaadaan, soona mariyaan procedureka sida hadda loo sameeyo kalena. Annaguna waxaan qaadaynaa tillaabooyin deg dega oo ay maxkamaddu ku imaanayso goobaha ay waxaasoo kale ay ka dhacaan. Mana la sugi karo in meel lagu haayo ee maxkamad loo soo gudbiyo oo waqti dheer ay qaadato. Tillaabaan qaadaynaa haddii ay dhacdo in laysku qabto qofkii wado iyo alaabtii. Maxkamaddu halkaana imaanaysaa, waxayna ku gelaysaa dacwada, isla meesha ku dhegeysanaysaa, isla meeshaan lagu soo saarayo go'aana deg dega. Tilaabtaasaana dhowris u ah shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso rabista shacabka Soomaaliyeed, tilaabtaasaa ka jawaabayso dhowridda caafimaadka iyo faydhowrka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad howshiina sidaas idin u gudataan booliis ahaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inta aan taagannahay in si deg dega marka laga baxo ere cabireedka ay bixi doonaan madaxda halkan joogto, in si deg dega loo gubo oo la fiidiyo gareeyo, bulshadana loo baahiyo tilaabtan runtii muhiimka. Waana mahadsantihiin.